Arrinta ugu weyn aan u sameynana waxay tahay in la ilaaliyo bii'ada waddanka, la ilaaliyo, maadaama dhirta sida loo jarayo loo jarayo loo jarayo baaba tahay oo sanadaha soo socdana aan la heli doonin wax cunto lagu karsado.
Habeeno badan ayuu u dhafray sidii meesha looga saari lahaa jaridda dhirta oo loo isticmaalo dhuxul ahaan, kadibna sababa nabaad guur saameyn ku yeesha dalka.
Annagana aan xoolo badan leenahay.
Taa beddelkeedana waxa uu la yimid hal abuur dalal caalamka ah ka guulaystay, balse Soomaaliya aan weli laga samaynin. Shiilidda maskax fiyow waxaa ka dhasha fikir iyo hal abuur maangal ah, aadanuhuna uga faa'iidaysan karo siyaabo kala duwan.
Marka waa cilmi aan wax badan aan u baahnayn oo qofkii yara fahmo uu samayn karo. Soomaaliya ayaa laga yaabaa inay uga fiicanta adduunka dhan uga fiicanta, maadaama xoolo badan aan leenahay. Waxa barnaamijkan maaha barnaamij cusub, adduunka cusub maahan weligiis.
Waa Cabdulaahi Abuukar Maalin oo sameeyey tijaabo saxarada lo'da iyo haraadiga raashinka la isticmaalo looga dhalinayo gaas, kadibna loo isticmaalo cunto karin.
Horta haantan wax horta markii lasoo sameynaya gudaha special waxaa loo soo sameeyey biogas ahaana loo soo sameeyey, leanna tan anaga biyaan ku shubanaa, laakiin waa la modifikeeyey gudaha. Waxaa looga modifikeeyey laba meel. Waxaa looga modifikeeyey gaaska inuusan ka soo bixin meesha loogaga daro qashinka loogaga daro. Waxaa kaloo loo modifikeeyey haddii lacalla ay wax ku dhagaan meel lagaga shubo biyaha loogaga shubo oo lagu kala bixiyo, oo aad arkaysan tubaalkaas ku taallaa. Waxaa kaloo la sameeyey meel la yidhahdo effluent oo uu ka daato markii qashinkii gaaska uu ka baxo, haraagii soo haro oo fertilizerka ahaa oo la sii karo. Waxaa la sii karaa digaagga la sii karaa, waxaa la sii karaa kalluunka la sii karaa, waa cunto oo nadiifa. Teeda saddexaad waxaa waaye, haddii aad maqasheen 18% methane wax la yidhahda jiro. Methaneka waxaa waaye wuxuu la dagaalamaa ozonka. Ozonka waxaa waaye ka naga celiyo qoraxda inayna annaga waxba noo dhimin uu naga celiyaa, waa xuub. Xuubkaas waxaa baabi'iyo waxa la yidhahda methane gaskaa baabi'iyo. Methane gaska marka haddii laga bixiyo xoolihii wax 18% yaa methane gas kusoo kordhiya adduunka. Marka xoolaha xaarkooda haddii la xakameeyo ama raashinka methaneka keeni lahaa haddii la xakameeyo, waxaa yaraanayo methane gaskii ku dheelaya hawada sare. Lo aan badan ku tijaabin, aan ku tijaabinay, si fiican ku tijaabinay. Meel kale ma aanan aadin, waxaan u aadin waxaa waaye lo'dii aana kaafisay, macnaha lo'daan wax dabiici cuntaa.
Waa suuragal inaad weli ku fikirayso inaysan macquul ahayn sheekadeennu.
Biogasaan shidooda waa kan. Biogas maasha Allah waa looga reystay dhuxushiiba faraha badneed. Haddana badarkan aan ku karsanownaa.
Xaawo waxa ay si maalinle ah cuntada ugu karsataa gaaskan dabiiciga ah.
Qudaarta iyo waxaanaan ku shubnaa wixii haraaraayga oo naga soo haraan ku shubnaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wax nagama haleysno. Nimca Ilaahay waaye. Waa kana waa ujeediin.
Marka waxaan kutusayaa markii habeenkii oo kale la gaaro oo aan gaaska la isticmaalaynin, waxaa dhici karta inuu riixo. Marka markuu riixo kana u naqanayo inuu celiyo u naqanayo, laakiin maalintii markii la gaaro, subaxii la gaaro, caadiya ka dhigaysaa si marka waxaad ku shubto ayna uga badanin. Caadi uga daadana markaa ya.
Waxaa la sameeyey tijaabadii ugu horreysay ee cuntada loogu karsanayo biogas oo markaasi ah gaas si dabiici ah dhalinyaro ay u hal abuureen. Hadda waxaan arkaynaa qaabka markaasi gaaska markuu dhammaado loogu shubayo si gaas kale markaasi ay u dhasho.
Keen raashinka idin haray. Keen raashinka idin haray. Waxyaabaha haro, waxyaabihii haray, baasto, bariis, moos, wixii khudaar, cambo, babaay, waa lagu shubaa wixii oo dhan.
Wixii oo dhan.
Waa kana meeshaasaan ku gedinaa, aan ku gedinaynaa.
Haddii la helo diga
Haddii la helo xoogaa yaroo diga, diga xoolaad oo lo ah, saxaro lo'aad ah, waa ku shubaysaa.
diga xoolaha haddii la helo.
Step step waa kaasa, saasaa lagu shubaa, kabacdi waa kaasa, kuwaasay ka mid yihiin.
Waayahay, waa hal abuur cajiiba sidaad dareemaysaan. Dabcan dad badan ay suuragal tahay inaysan ku baraarugsanayn. Maxamed Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.